Asxaabta sharafta iyo qiimaha mudanow, waxaan rabaa in aan idin weydiiyo hal su'aal ah. Waxaan ahay hooyo ku nool wadamada reer galbeedka. Waxaan ka shakiyay waayadan dambe ninkayga wuxuu bilaabay inuu sanad kasta Afrika aado. Teeda kale, waxaan dareemay inuusan ahayn sidii hore. Jacaylka uu ii qabi jiray waxaan dareemayaa inuusan ahayn qaabkii hore. Hadallo macaan kama helo, isbeddel weyn ayaan ka dareemayaa. Naag saaxiibteeda ah ayaa ii sheegtay ragga marka ay sidaasi isu bedelaan waa marka ay xaas kale yeeshaan. Marka ila taliya, maxaan sameeyaa? Teeda kale, nin maxaa lagu gartaa in uu xaas kale leeyahay? Fadlan jawaab ayaan idinka rabaa. Jawaabta haddii aan isku dayno intaan karaankeena ah annaga iyo daruura.com, wax astaam ah ama calaamo u go'an ma laha ninka inuu xaas kale leeyahay. Isbedelka uu isbedelay waxaa laga yaabaa inuu xaggaaga ka yimid oo adiga aad ka mashquushay. Teeda kale, maxaa kuu geeyey shakiga aad ku jirto? Hadduu xaqaaga gudanayo oo uu xaas kale guursado, maxaa dhib ah kaaga imaanaya? Teeda kale, naag kale marka aad kala tashanayso gurigaaga iyo ninkaaga waa halis oo laga yaabo naagtaasi inay gurigaaga burburiso. Naag naag kale kama naxdo, siiba midda naag naag kale kama naxdo, siiba midda saaxiibada aad tihiin. Haweenka marka ay rabaan inay guri dumiyaan, naagta waxay ku abuuraan shaki ah in ninkeeda xaas kale guursaday ama xaas kale uu meel ku abuuray. Marka waxaan kula talinaynaa inaad gurigaaga ilaalsato oo aad shakiga iska saarto, ninkaaga si wanaagsan kula dhaqan. Markaas ayaad hanan kartaa. Hadduu xaas kale leeyahay xataa wanaagaaga ayaa soo jiidanaya. Ha isticmaalin haweeney kale hadal ay kuu keentay. Gurigaaga ha ku duduminin gabar ama naag kale ayaan kala tashtay ama ereygaas ii sheegtay. Dumarku iskuma naxaan marka ay meeshu soo galo rag. Gabar yahay, hooyo yahay, waxaan kugula dardaarmayaa in aad gurigaaga xejisato, nagnimadaada iyo kartidaada aad tusta, ninka soo jiido, gurigaaga hagaajiso. Mahadsanid.